Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa warmurtiyeed ka soo saaray haamaha shidaalka Berbera, waxaanu warmurtiyeedkani sida lagu sheegay uu fariin u diray sida oo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse ayaa warmurtiyeedkaasi u akhriyey Star TV.
Waxaa maanta xisbiga UCID uu ka soo saaray warmurtiyeed arrin saaxadda siyaasadda maalmahan baa ku jirtay oo ahayd wareejinta haamaha shidaalka. Markaa waxaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeedka. Sida laga warqabo, waxaa dhowaan golaha wakiilada Somaliland uu laalay heshiis lala galay shirkado gaar loo leeyahay oo ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku wareejiyeen haamaha shidaalka qaranka sifa aan meel kaga waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, xilli uu dhow yahay tartanka doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada Somaliland. Iyadoo la ixtiraamayo fulinta shuruucda dalka, waxaa xisbiga UCID ku baaqayaa in madaxweyne Siilaanyo dhowro golaha go'aanka golaha wakiilada, isla markaana uu ka noqdo wixii caqabad ku keeni kara fulinta xeerka la ansixiyey iyo burinta heshiiskaas. Dhinaca kale, go'aan ku celintu waa wax ku cusub saaxadda siyaasadda in golaha wakiilada lagu khasbo inay buriyaan xeer hore loo ansixiyey, taasoo uu rabo inuu madaxweynuhu ku xalaashado isagii gruubka ku xeeran xatooyo xoolo dadweyne iyo boobka haamaha shidaalka, iyagoo isticmaalaya laaluush, iyagoo siinaya damiir laawayaal ka tirsan golaha wakiilada oo aan cidna u turayn. Haamaha shidaalkuna waa hantida ugu muhiimsan ee aan sinaba faraha dowladda uga bixi karin, maadaama ummaddu ay uga soo baxdo dakhli aad iyo aad uga badan tan imika la rabo in dana gaara lagaga qadinto. Haamaha shidaalku waxay kayd u yihiin shidaalka hay'adaha qaranka sida ciidamada qalabka sida, howlaha gurmadka samafalka iyo adeegyada bulshada. Xisbiga UCID waxa uu uga tacsiyadaynayaa golaha wakiilada, axsaabta qaranka iyo shucuubta reer Somaliland dabadiyo gudaba hadal dhowaan ka soo yeedhay guulwade Saleebaan Siciid Cali oo ku igman maareeya haamaha shidaalka, hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa cidna loo joojin maayo, haamahana waa la wareejinaya. Hadalkiisaasina waxa uu ka hor imanayaa sidii habboonayd ee uu hore markii hore ee uu guddida golaha wakiilada la kulmay uu uga sheekeeyey faa'iidooyinka uu leeyahay haamaha shidaalku u leeyihiin qaranka. Xisbiga UCID sina uma aqoonsan doono heshiis kasta oo xukuumaddu ku wareejiso haamaha qaranka iyo hantida golaha wakiilada guud ahaan iyo hantida dowladda guud ahaan. Waxaanu xisbiga UCID uga digayaa cid kasta oo heshiis booli ah la gasha xukuumadda hadda muddo dhaafka ku fadhida inay mas'uul ka tahay wixii cawaaqib xumo ee ay ka mutaan sharciga dalka, kuna waayi doonaan wixii hantiya kaga ay ku iibsadaan ama kaga baxa. Sidoo kale xisbiga UCID wuxuu ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay wadaniyadda shacbiga Somaliland in si wadaniyadu ku jirto dhugmo ugu yeeshaan qarada iyo miisaanka arrintan haamaha shidaalku oo ah waxa keliya ee laga dhaxli doono Axmed Siilaanyo, iyadoo laga warqabo inuu hanti fara badan intii uu shantaas sanne uu xilka hayey uu lumiyey, isla markaana aanu ku soo darin miisaaniyadda qaranka iyo qasnada dowladda midna. Ugu dambayntii, waxaa xisbiga UCID u soo jeedinaya muwaadiniinta Somaliland inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo dhowrista sharciga, una diyaargaroobaan doorashada soo socota, iyadoo ah ta keliya ee la yskaga dul kicin karo keliyi taliyaha iyo gruubka ku shaqaysanaya ee hantiboobka qarankan ka wada. Waxaanan idinku boorinaynaa inaad codkiina siisaan musharaxiinta madaxtooyada iyo kuwa wakiilada ee xisbiga UCID.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.